Kow laba Cali, Suldaan Cali ow baan ku darsanaya. Waana anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland oo ka faa'iidaysta naagtan, idinkuna jeelka, idinkuna dhinaciina waa in safaaradda Somaliland ee Kenya iyo dadka reer Somaliland oo isku duuban oo ilaa 1 milyan way ka badan yihiin dadka Kenya degan, inay naagtaa iyaga laftigooduna dacwad ka gudbiyaan inay dagaaladii iyo wixii halkan ka dhacay, inay argagixisada xitaa ay lug ku leedahay ka jirta Laascaanood. Halkan hawadan u marinaya waa inay arrimaha laftigeeda kiiska lagu darsadaayo ayna dadka reer Somalilandna dacwadda iyaga laftigood sii xoogeeyaan kiiska loo haysto. Waa inay yidhahdaan naagtani xaggaa laftigeedaba waa uun waxaa uun bay ka shaqayn jirtay, waana naag argagixisada ka qayb ah. Waa in dacwadda innaga lafteeda waynaynu xoojinaa. Waar waa in dadku soo hoobtaa ku socda.
Absolutely.
Inaaderay, waa runtaayo.
Caashay, soo dhawow.
Horta imika waa runtaayo, waxa weeyaan gabadhan inaa kiis lagu rafaco oo la yidhaahdo waa waddankaygii, yani waddankaygii dee Somaliland darad bay ahayd. Marka kiis waxay naga soo gashay dee argixisa oo magaranaysaa gabadhaas dee dadqalataa bay ahayd ba midibi abay sideetay. Marka suwarkeedii inta lasoo ururiyo inaad dowladda Kenya la tuso oo lagu yidhaahdo gabadha annagaaba dee magaranaysaa ay naga soo gashay dembi oo dembi laga saaraa dusha, waa fursad weeyaan, waa runta. Marka inaad taan lagu dhaqaaqo baa wanaagsan, waayo dee dowlad baa nahay. Waxaan S muxuu ahaa SC iyo waxaana la garanaya isdaba yaacaya. Dowladdeena, safaaraddeenu waa inay ka shaqeysaa maxay dee Kenya. Gabadhan waa Somaliland darad, waddankeeda dambi bay ka soo gashay. Maxaan sheegaayey, dee Arsenal bay dabada ka waday, dee kuwa waddanka iyagii dhibaatada iyo qaxarka iyo magaranaysa dee u geystay ta ugu weyn bay ahayd. Marka waa inaa halkaa la cusbeeyaa macandhadeeda dheer ila waa dhegdheere. Marka ku socda.
Dee ma inaadeer, waa in maanta qol kasta lasoo saaraa naagtaa.
Asalaamu calaykum, waan salaamay ayaan iyo
Eegada sug eedu Caashay waan ku siinayaa. Eeg, waa in maanta falanqadeenu wax kale aynan ahaanin. Qol walba waa in lasoo saaraa oo Somaliland intay iyagu iska sheekaynaya, "Hebel baa sida yidhi, Kulmayaa yidhi, wasiir hebel baa hadlay, xildhibaan kala hadlay." Waa in naagtan falanqadeenu 5 casho ay inoo saaraataa, qolalka saaraataa. Sababtu tahay waxaa cadowgeenni baa soo hoobtay. Ku socda.
Waxaa la yidhi shimbir duulduul badan af libaax bay gashaa. Waxay duuduushaba waa taa iminka ku dambaysay jeel. Qofkana subxaan Allah, qof kasta oo daalima Ilaahay mar buu soo qabtaa. Daalimad bay ahayd, xaqii Ilaahay baa ku dilaacay. Ilaahay calaamana ha ka ifiyo. Markaa ku socda.
Inaadeer, waxa weeyaan hawsha way socotaay oo qubada Somaliland calanka tawxiidkala laga galo, wallahi cid ma macaashto. Ninkii ina Khaliif maad maqashay oo intii yarada ku shaqaysanayay ka kala kacday, dawarsi loo ururinayo lacag ayaa maalin dhaweydna la sheegaya. Waxaan kuri dawarsanaya dacas sita dacas waa ninkii intaasoo kun oo dollar qaadanayay Somaliland ka qaadanayay. Calanka Somaliland cidibta farafaraysaa kama macaashto wallahi. Tawxiid waxaan kuri Ilaahay iska leeyo.
Inaaderay, aan kaa yaro dhex gale. Raggii dhaawac ahaa waxaa lagu leeyahay intay jeelasha kala baxdo bay buurta ku soo birinaysa ee maxaabiista ahaa. Waa kelbad dadqalata ah. Marka naagtan shaqaha laga qabto, shaqo aan yarayn ha laga qabto.
Anigu waxaaba ku leeyahay inaad aradaaba ku haysta, waxaan ku leeyahay dacwadda ha lagu ogo Maxamedo. Waxa weeyaan iminka ayay ku jirtaa kiis, kiiskeena kalena ha lagu daro si hawadaba looga qariyo abeedosto jeelka ku dhimato, walaahi bilaah.
Naheedhaha waxay aad qabsanaysaan luuqyada isaga sheego, bal aamusa. Idinkiibaa wax walba halkan inaad arka sheegaya. Ma guryo inaynu joognaad moodaysaa?
Caashaan, ma wax qarsoon baa soo tii miidiyaha waxaan kor soo dhegaysa raggeena soo siday samaynaysa aad arkaysa.
Maya de eeg maya Inagu waxaynu yeelaynaa ka hadlayaa. Waxa iyadu soo dhigaysay waynu ognay, laakiin waxaynu inagu yeelayno, waxay iyagu yeelayaan ma war baynu u haynaa mise midiya ka sheegaan?
Oo kuwii miidiyaha soo dhigaya ragga inta xiliyaha ka jaraan waxaa ku wuri qajiga iyagoo dhintay ku gurayay. Maraxan arxan bay noo galeen mise fever mise way qarsanayeen?
Inaaderay,
Ismaynaa fahminba, ismaynaa fahminba.
dhegeysta miidiyaha dhegeysta miidiyaha iyo meel kastaba ha laga tuso ina cadaawad loo qabo for life ah, yaana loo nixin aabahooda soo yidhi eydu waa eydi.
Inaadeer, waxay ku leedahay yar aamus Guuleedow. Waxay ku leedahay yacni Waayahay, wardaayaan isfahamno. Waxay ku leedahay yacni qorshaha markay eeg markay sameeyaan ayay iyagu soo dhigayaan kadib operationka markay fuliyaan, laakiin markay waxay samayn doonaan inoomay sheegi jirin.
Waan gartay, waan gartay inaad waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Innagana saasaa laynoo ka baahan yahay.
Labaad mid kalean niigu darayaa odaygii uu Buur Madow kashifu yidhi odaygaasi muu dhalin, in Puntland waraysato tiri taariikhdaada hoo dib u raac, in la yidhi uu yidhi anu waddanka kumaan dhalan, anu meel cidlaabaan joogay, laakiin Garaad Cali Garaad Jaamaci aabiinankiisii curadkiisii maanan ahayn. Uu reer Puntland dib u weydiiyey.
Na horta dee waan arkay, wallaahi waan arkay isagoo taariikh na dee odayga Ilaahay ku dhaartay waan arkay odaygiyoo ab waan arkay hade alla maxaa filin qarxay waan arkay.
Maqasheen? Oo dib weliba isagu weydiiyey reer Puntland cidii dhashay.
Horta hablo garaadkii meelu ka hadlayo, garaadkii horta maxaa meelu ka hadlayo iyo YouTube iyo Facebook uu soo taagay iyo TikTok lama arage horta me.
Adduunyada waxbaa qarqarxay. Inaadan waxaa la yidhi Puntland baa looga yeedhay, Puntland baa lagu waraystay, Puntland baa yidhi inaadan waa tan Soomaa wax isku muuqmuuqdaane, bal inaadan inta odayeed meeshan ka gasho iyo arrimahan bal noo caddee.
Ha, maxaa jira?
Wuxuu yidhi anu waddankanba maan joogine, meel baan ku maqnaa, laakiin ina maanan curadkii hebel ahayn. Waxa la yidhi gidaarkuma madaxa lagu dhufta.
Balaayaa ka dhacday. Nacaashay soo dhawaada, waan ka yara baxay. Dhegaysta horta, naagtan ina quujiya halkan inoo saaran. Horta dadkan ugu fidmada badnaa ee masiibadaad aragtay ka geystay Laascaanood ee dadkoodii iyo dalkoodii midna aanu nixin, xitaa naagtan ina quujiya laftigeeda baaritaan badan ha lagu sameeyo. Habeen hore qol baan daawanayay iyagu ku haystaan oo lalahaa naagtaasi waa naag garacada. Haddadaya iyada laftigeeda ayaaba baadhitaan ku jirta naagtan ina quuje, la-aano fidmada iyo dabkay shiday baynu ogeyn. Waa dembi ooga weyn, waa mujrimad weyn. Waxaad aragtay baynu aragnay ay labada dhinacba ka geysatay, iyadii oon cidi caburinin, cidi eryanin, cidi la dagaalamin ayaynu aragnay fidmaday kicisay. Odaygii gala dagaalkana dee nimankii isaga dee la qabiilka ahaa, waxaa la yidhi Boqor Buurmadow wuxuu yidhi 3000 oo halaad baan xaalmarin u bixinayaa oo iga go-an haddaad odaygaa dhianayd kasoo qaadaan. Odaygaa kasoo qaadaa la yidhi. Dee dadkii geelii baa u muuqdo, isagiina waa la weydiiyaa la yidhi, oo maalin dhoweed xitaa Laascaanood baa lagu weydiiyaa la yidhi, uu joogay. Waxaa la yidhi baa la yidhi arrinkaa wax jawaaba kama bixin. Haddana Puntland waata ay tiri haa dhianayd waata haddana
Puntland baa waraysatay ayaana habayar waxay ku tiri inaadan waxba isku muuqmuuqda, waa tan wax la sheegaye, dee in halkaad odayaashan ka soo gasho dee caddee baa la yidhi, is caddee. Dee wuxuu yidhi anu waddankanba maan joogin, laakiin maanan hebel curadkiisii ahayn. Dee waxaa la yidhi odayaashii Puntland fadhigunbay kolla kacaan, kolla fadhiistaan, kolla way kacaan, kolla sheekadu way ku caddaata.
Marka waxaan idin leeyahay horta reerkii lacagna ma haystaan ay maanta naagtan xabsi guriga ku jirtay markii hore, haddana maxkamadda lasoo taagay ay ka bixiyaan. Waxaan kaloo indihayaa reer Somaliland oo rag Mareexaana oo waxa jiray ka dagaalamayay Somaliland yimi, oo ay waxaan ku halkaa hiil walaal iyo hiil dee Daarood ku yimi oo halkaa ka dagaalamayay. Raggii niman Fiqi Maxamed la yidhaahda baa cunay. Nimanka Fiqi Maxamed la yidhaahdee Sure ee Sure ka degay, ka degay, ka degay jifida yara. Waxaan ku yidhi shalay tole ciidamaha Puntland dirtay, ciidamadiina hawadaa lagu cuna. Marka waxaan leenahay reerkii Surana halkan hambalyaynu uga dhigaynaa. Reerkii sidoodii bay iskugu wada habar wacanayaan. Waad aragteen Yaaquub Siyaad oo barooranaya shalay keliyaata in la aasay 70 nin oo Mareexaana, dhaawicii mutabeelay.
Kabtan Ayuubkii baa ka dara ayaana habeer, Kabtan Ayuubkii maad aragta?
Marka waxaan leenahay
Baroorta ka dhacaysa, ka kacay hubka diyaariyay, ka kacay, wixiisii buu bilaaba.
Ha, reerkaa Fuqu Maxamed yaan dagaalka keligood lagu eegin, way isuroo dhammi gacmaha isqabsadaan, waynay isuroo dhanna dagaalka wada galaan. La-aana reerkaa yar in la iskugu soo wada habar wacdo ma rabno, dad loo baqayo maaha, laakiinse waxaan leenahay dagaalka si toosa ha u wada galaan, suroo dhammi dagaalka ha wada galo. Haye, markaa inaadeer ku socda. Caasho, Caashay soo dhawow. Caashaa timiye, Caashay soo dhawow. Caashi may hadashay intaan
Eedda waan sii baxaya, biisi baan ahay, aad baan idin salaamaya. Ayaanay may anigu waan baxayaaye, naagta wiig ha inoo saarata halkaa wiig, inaga waxba inagama gelin, inaguma inagaa dhalay bay odhan jireen qoladii bahalka TikTok iyo halkaa ha idiin saaraato ka haysta. Anigu waan degayaa, shaqooyin baan le, waan salaamaya.
Haye, haye, macanaad baan ku salaamay. Haye, okay, ku socda in adeer ku socda. Horta Fiima Quuja waa dembi ooga weyn, waa naag mujrimada qofku.